Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Reer Qaylaweyne oo hoobiyayaal u soo dawiyey Soomaaliya, maamulkii Puntland oo dafiray inay dab u doonteen carro xabuusheed, Yuusuf Garaad oo hebelkay Waare ugu geeraaraya gacallow ka joog meelahaad gacantogaalaysay, mucaaradka dalka Tanzaniya oo booraama laga buuxiyey, 30 qof oo raqdooda laga helay xeebaha dalka Senegaal, dooxatada oo Lubnaan kaga dhigtay ciidan qabay iyo cadhan kula dhacay, Somaliland oo ka webisay beleda iyo baaska ay Masaaridu la doonaysa Geeska Afrika, iyo weliba xidigihii geeska oo la cagagsanayo jidadka Hargeysa. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wararka laga helayo dalka Lubnaan ayaa sheegaya inuu maanta majaa ka gilaasay guluf ay dooxatadu ku eekaysay waqooyiga dalka Lubnaan, kaasoo ay la eegatay meelaha ay beerdhigaaleeyaan kooxda la weliyo wadaadka marakudhegga ee Xasan Nasrallah. Wacaalaha ayaa biniixinaya inay wareematadu docdaa qabadsiisay in ka badan 2000 oo gamas oo xoogga gamasa iyo weliba teeriyada meesha dheer wax ka halgaada, kuwaasoo ay ku halgaaday dhul aan yarayn oo isugu dhafan dooxooyin huruushooday iyo weliba dhismayaal kale oo isku dumug yidhi. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay ka aguugtay oo xaggii loo badnaa ay u kaceen dad lagu hidhaadiyey 200 oo qof oo madax madow, halka ay qoomo darani soo gaadheen hayiin sii cagacagaynaya kun iyo cad weyn. Sidoo kale duulka dooxatada ayaa digniin iyo dadaarwarin isku lamaan u dawiyey wasiirka dhuranka iyo warka ee dalka Lubnaan, iyadoo ku wargelisay inuu xamaamadiisa ka urursado aqalka uu ka degan yahay ceelka Bayruut, maadaama ay bartaasi ka dhigi doonto gelangel iyo guri beri laga deganaa. Waxay wasiirka u soo jeediyeen inuu dan uga huleelo, isla jeerkaasa uu tahan ka dheeraado meelahan ay gantaalada ku soo hagaayaan, tiyo sidoo kale wixii dad ku dhaqnaa agahaasna lagu amray inay ka dukukuuraan dhammaan baasaraha dhaadheer ee ceelka looga taliyo Lubnaan ee Bayruut, iyadoo ay wareematadu ku doodayso in bogcadaha lagu rabaaliyey dab iyo baaruud la weliyo kooxda Xisbullah Lubnaan. Adheegga kale, dowladda Turkiga ayaa si weyn uga webisay waxa ay wareematadu ka qayraaminayso dalka Lubnaan, iyadoo soo jeedisay inay dooxatadu joojiso gulufka aabiga iyo adyadda ee ay dhankaa ka qiiqaabinayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Ankara oo war ku soo gasangeertay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa sheegtay inaan la sii eegan karin oo aan sheedda lagala sii socon doonin waxa ay duulkaasi ka wadaan duleedada dalka Lubnaan, iyada oo ku guudiday in aanay xilligan gacmaha ka laaban doonin, maadaama oo ay garab sii doonto dadka ah dolaalada loogu yimi. Xukuumadda Netanyahu ayaa ilaa hadda ka ladi weyday warbihii samayda dheeraa ee shalay gadiidkii roobka lagaga dhigay, gaar ahaan magaalada xeebta saaran ee Xayfa, taas oo ay cardaadiqaha ka dhigeen kooxda Xisbullah Lubnaan. Dadka siyaasadda hubnaafadha ayaa ku doodaya in diritii garankarta Bariga Dhexe ay haatan u muuqato inay yeelatay fool kale oo aan lasii hilaadin karin, amin laga baqa qabo inuu gulufku ku sii baaho docdan iyo dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Kooxda uu horboodo wadaadka marakudhagga ee Xasan Nasrallah ayaa lagu yaqaanaa inay tahay mid aan dhayal uga hadhin godobta iyo gashiga laga galo, maadaama oo ay mar walba ku dadaalaan sida ay isaga soo bedi lahaayeen ciddii dekana ka haysa, iyagoo aan ku dambayn sida ay u dhaqanto xukuumadda kacaanka Iiraan oo mar kasta laga qara socdo. Sidoo kale qolyaha dooxatada ayaa diriirtan iskaga reebaya jiciirtii iyo wadhidii ka raacday duulaankii ay ku ekeeyeen Suryo Cururuqo iyo inta kaas oo ay loodin kari waayeen geylamayaasha Bariga Dhexe ee deegaamadaasi ka geylamaa. Iyaguna maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray maagay ku caddaynayaan dhulka la weliyo ama ay xayiigtooda leeyihiin, kuwaas oo ay ku soo dareen deegaamada beelaha Dhulmahanta iyo guud ahaanba maamulkii cantadabka ee laga malaqbooriyey bariga gobolka Sool. Deegaamada iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Buuhoodle, Laascaanood, Wirwir, Taleex, Xudun, Awrboogays, Dogoble iyo Jiidali ayaa lagu muujiyey qayd beenaadka lagu magangafacayo ama lagu midab duwaayo dhammaanba dhulkaasi oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka Puntland ayaa sheegay inuu dhulkaasi Puntland ka mid yahay, isla jeerkaas aanay cidnaba wax ka weydiin doonin. Dhambaalkan ay ku soo joogjoogsadeen reeraha ceelka Garoowe ayaa imanaya xilli ay beelaha Dhulbaante ku dhawaaqeen inay yihiin dad madax bannaan oo 24kii ka hoos baxay maamulka beelaha Iidoor. Hase ahaatee iyaga oo aan nasan ama aan caga dhigan ayay Puntland xidigo carar kaga dhigtay. Lama oga inay ka cadhoon doonaan ama ay ka soo saari doonaan fariimo diidma ah bulshada beelaha Dhulbaante ee ku dhaqan goobaha aynu soo sheegnay, iyo inay noqon doonaan inan weyn aamuska lagu meheriyaa. Waxaa in dhowaalaba iyaguna ka jiray isqabad iyo isdiidanaan ka dhaxaysa garaadada ka taliya agahaasi, iyadoo la tibaaxay inay tiraba afar shir oo ay isugu yimaadeen garaadadu gebi ahaanba ku kala kaceen, islamarkaana ay noqdeen biyo cudhaansho iyo weliba dhuusatuug.
Waxaa la sheegayaa in qaar ka mid a garaadada beelaha Dhulbaante ay wada hadal la fureen maamul goboleedka Puntland, halka qaar kalena la filayo inay u soo ceelyo tagaan ama ay heensaha u soo guranayaan inay ka dabshitaan gurigoodii dayaxalaa ee Somaliland. Sida la sheegay ama aanu warkaba ku helnay, Hebelkey Jaamac Baadi ayaa si cad ugu dhawaaqay in waxa laga cantitabay Laascaanood aanu ahayn wax cagihiisa kusii taagnaan kara amaba isbixin kara. Wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay ama la gaadhay milaygii reeraha ceelka Laascaanood loo hayaamin lahaa meel tigaad leh ama goobtan ka naqroon kana goosi roon, si loo helo waxooga maararow ah oo muddo lagu noolaado. Isaguna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaan qarin inuu isna uu wax kaga daadin doono dhinacan iyo Somaliland, maadaama oo uu gala dagaalku meel daran iyo reere Muskood kala dhacay maamulkii garqaadka u hayay Ebelkey Firdhiye oo haatan quus taagan ama garanla meel allaale iyo meeluu afka saaro. Isku soo wada duuba, Somaliland ayaan iyaduna iyo nactoona ka odhanin mooraduuga ay Puntland kula kacday qaybo ka mida dhulkeeda, iyada oo la naawilayo inay dhowaan arrintaasi ka diminjaaqdo oo ay ka dhiciso duulka kaga dhigay waraaba waa haley. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland oo ka halcelinayay waxaanay Masaaridu soo dhooftay ceelka Xamar iyo saanadda ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhalada u saartay inay maleegayso oo ay amaamudayso sidii la isugu rogman lahaa iyo dirijan oo lagu dhammaado oo ka qaraxda gudaha Soomaaliya. Ninka ku magacaaban wasiirka warka iyo dhuranka ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo hadal isa soo taagay meel gawaan ahayd ayaa bitiyey in aanay iyagu dab meelna u doonan, iyadoo ay sabaaxyadii dhowaan Itoobiya laga soo gelbiyey walwaalayeen. Waa siduu hadalka u dhigay ee baradho iyo basbaas laga keenay gudaha dalka Itoobiya. Waxa uu guud ahaanba hadur ka soo qaaday inay carro xabuusheed u doonteen Shacays, Hilqalle, Maadhinyare, Miskeeti, Ustargaab, Lixle, Cali Shucaac iyo Faalguray, islamarkaana aanay wadin duulaan lagu miraayo wiilasha ismahadiyey ee ilma Diyaano, ase yeeshe wixii meelaha lala furiyo foodlaynayay ay iska haayeen kiintaalla baradha ah oo dadku xalluuman doonaan. Waxa uu ku dooday inay dowladda Soomaaliya ay si toosa ula soo degtay dab iyo baaruud aan yarayn, taas oo uu ku seebiyey mid aan sinaba loo qaadan karin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa mar kale digniin iyo dardaarwarin ka soo saartay hub iyo saanad ciidan oo ay xukuumadda Masaaridu ka soo dejisay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu siday baaniheegyada dagaalka ee Masaarida. Waxay sheegtay inay walaac xoogan ka muujinayso aarmiga ah lagu soo daldalayo duleedada magaalada Muqdisho iyo haabada ceelka Xamar, taasoo curyaamin doonta xasiloonida iyo nabadgelyada guda gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, oo u deeqday warbaahinta ayaa sheegay in hubka lagu soo wado Soomaaliya uga sii dari doono nabaddii aan cagaha badan ku taagnayn ee ka jirtay Bariga Afrika. Waxaa lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in Qoorqoor rasaas ah oo loo daba kadhiibo xukuumadda taagta daran ee Muqdisho, taasoo aan awood buuxda u lahayn inay maamusho hubka lagu soo fanacsiiyey ee ay u soo rartay xukuumadda Masaaridu. Waxaa la sheegay inay saanadaasi u gacan geli doonto qolyaha afka duubta ee ka adamiyeysta gobollada dhexe ee Soomaaliya, xilli ay yaahinayaan maamul goboleedada ka jira Soomaaliya sidii ay taabka ugu dhigi lahaayeen hub ay ku ilaashadaan danahooda. Wasaaradda ayaa ku doodaysa inay aarmigani la wareegi karaan maleeshiya beeleedada ka dagaalama gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo hore u boobay hub ay Itoobiya soo dhiibtay oo loo waday rag siyaasiyiin ah, kaasoo lagu gacan bidixeeyey magaalada Caabudwaaq. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday dalalka carreedeg inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagaga hortegayo warwarka uu hubkaasi leeyahay, taasoo yarayn doonta inay xadhkaha goosato colaad lagu riiqmo oo ka gilgilaasta bariga qaaradda Afrika. Sidoo kale dowladda Somaliland waxay caddaysay inay ka go'an tahay xoojinta nabadgelyada gobolka, iyadoo ku boorisay cid kasta oo ay arrintani ku lug leedahay sidii ay u gudan lahaayeen waxa kaga beegan, iyadoo ka webisay inaanay arrintu tegin meel aan hadhowto xul laga qaban karin. In la wadi jirayba arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay habeenkii xalay kusoo xidheen marsada magaalada Muqdisho minawaar dagaal oo la gurguuranaya hubjaadkiisa lagu sheegay birqaraxdii Midowgii Sofiyeetka, kaasoo iska nooc laga baxay oo ay reer Qayle Weyne ku hafraayaan qolyaha la baxay Yamyam iyo Qadaadweyn. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha Masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay, oo walaalayaal laba family oo Ilaahay khayr badan.